Qofka kitaabka xaafidayo waa qof indheer garad ah, waa qof caqli weyn iyo dheef weyn Ilaahay siiye. Qofka kitaabka Ilaahay siiye, Ilaahay dheef weyn buu siiye. Qofka macallimka ah ha sabro, baridda Qur'aanka ha ku sabro. Qof walba oo bulshada ka mid ah waana mucallim waana arday. Waalidow sabar, waxa aad dhiibtay waa cunug. Cunugaasi fahmadiiso sida adiga aad rabtid way ka duwanta, way ku adkaan kartaa. Macallinka inuu wax gaarsiiyu rabaa, laakiin caqabadeeda iska leedaha. Sidii aad rabtid waad wayn kartaa. Sabr, isbir. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala. لك الحمد يا رب على نعمة الإسلام وعلى نعمة القرآن وعلى نعمة هذه المراكز الدينية القرآنية. لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Walaalayaal, wax badan idma odhanayo, keliya waxaan idin odhanayaa: هذه نعمة الله، قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Qur'aanka kariimka ah waa nicmada ugu weyn oo Ilaahayna siiy subxaanahu wa tacaala, inuu naga dhigay kitaabkiiso inaanu akhrin karno, kitaabkiiso inaanu xaafidi karno, kitaabkiiso in 114 suuradood aanu kor ka qabanno, carruurteenna barno, guryaheenna ku noorino, fahanno. Waa Ilaahay subxana wa tacala garashuu noo gartay oo na karsiiyey. Waa fadli Ilaahay. Waxay u baahan tahay in la xaafido. Kelimadda koowaad waxa weeye, walaalayaal, nicmadaasi Ilaahay aan ugu mahad celino, aanu ku dadaalno saan u kordhino. Aan isweydiiyi, Qur-aankii mase ka xafdisan tahay? Gurigaado imisaa qof oo Qur-aanka xafdisan baa jooga? Usrada aad ka soo jeedid imisaa qofa Qur-aanka xafdisan? Bulshada aad ku dhex nooshahay iyo dadka aad ku dhex jirtid imisaa Qur-aanka taqaano? Misaa ku dhaqanto? Misaa Qur-aanka wax ka fahansan? Qur'aanka sidee baa looga taxgeliyaa guriga aad joogtid? Carruurtaado Qur-aanka may u sii jeedaan mise way ka sii jeedaan? Walaalayaal, waxaan joognaa zaman Qur-aanka laga jeestay. Anigoo aad baan ugu dhex jiraa macallimiinta maraakista qur'aanigana, aad baan ugu dhex jiraa. Xaqiiqada waxay tahay, Qur'aankii waa la diiday, waa la kari waayey. Miyaan dhahnaa? Maya, ma dhahayni sidaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday Qur'aanka ciddii u jeesato oo qaabisho in loo sahlayo. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. Qofkii xifdin lahaa, qofkii mudnaa ma tahay adiga? Bulshooy, bulshadii Qur'aankaa mudnay oo xaafidi lahayd, nimcadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaadan lahayd ma tahay? Laakiin cidda ka jeesato, ciddaasi waa lagu adkaynaya. يؤفك عنه من أفك, waa lagu adkaynayaa. Kitaabka Ilaahay biiimaanin wa ikhlaasin wa xubbin aanu kugu jeesanno, aanu ku qaabilno, aanu u baranno liajli Illaahi subxaanahu wa tacaala, liirdaa'i Illaah. Dadka la jeclaado sidoo kale inuu Ilaahay kaa dhigo, la tamaniyo, waxaa ka mid ah qof Ilaahay subxana wa tacaala kitaabka Qur'aanka u xaafidsiiyey. Markaasuu akhrinaya aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, habeen imaalin Qur'aankaas u taagay, Qur'aankaasuu xafidaya, Qur'aankaasuu dadka baraya, Qur'aankaa fahankiisuu ku dadaalaya. Waa bulshada yacni nuurkeeda. Biduuni hada alqur'aan nuur ma jiro. كتاب أنزلناه مبارك ليدبروا آياته وليذكر أولو الألباب. Qofka kitaabka xaafidayo waa qof indheer garad ah, waa qof caqli weyn iyo dheef weyn Ilaahay siiye. Qofka kitaabka Ilaahay siiye, Ilaahay dheef weyn buu siiye. Waraaqdu ila taagatay Sheekh Cawil waa soo gaabinaya. Walaalayaal, nimcadaasi Ilaahay subxaana wa tacala aan ugu mahad celino. Marka labaad, aanu ku sabarno diinta. Walaalayaal, waxaanu maraynaa zaman aakhir.
Waxay u baahan tahay sabar bay u baahan tahay. Qofka macallimka ah ha sabro, baridda Qur'aanka ha ku sabro, carruurtuu tarbiyaynaya, dadka waaweyn oo tarbiya. Dhammaanteen arday baanu wadanahay, macallin baan u baahannahay. Waalidka waa arday, ardayga yar waa arday, dhammaan arday baanu wadanahay. Qof walba oo bulshada ka mid ah waana mucallim waana arday. Hooyada waa mucallimad waana ardayad waana waalid. Aabbaho waa mucallim, waa waalid, waana mucallim, waana arday, waana murabbi, intaba waa uu yahay. Aanu ku sabarno, walaalayaal. Sabarka jawaanib badan buu galaa. Ardaygii waxbaradiisii baa kugu adkaanay, waalidkii baa culays ku saaraayo, ilan wakti baa ku socdo, cumriga cunugu waa uu yar yahay, waa dhaqsuu ku korayaa, waxbarasho badan buu yaa loo tamaninayaa, waa lagugu adkaynayaa. Sabr, mucallimo. Waalidkii waxaa ku adkaanayo, kharashkii buu dhiibi waynaya. Walaalo, ku sabr, isbir, asabru khayr, asabru, wastaciinuu bisabri wasalaa. Qur'aanka tacliimtiisa sabr aan u kaalmaysano, walaalayaal. Waalidow, sabar. Waxa aad dhiibtay waa cunug. Cunugaasi fahmadiisu sida adiga aad rabtid way ka duwanta, way ku adkaan kartaa. Macallinka inuu wax gaarsiiyu rabaa, laakiin caqabadeeda iska leedaha, sidii aad rabtid waad wayn kartaa. Sabar, isbir. Shilinka iyo lacagta iyo waqtiga aad bixinaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa xagga ka xisaabo. Ilaahay baa kuu barakaynaya. Yata'akhar waa yatacab, ha daaho, ha ku adkaato, laakiin khayr, maadaama Qur'aankii uu ku dhex jiro oo Qur'aankii kariimka ahaa wakhtigiisa uu ku bixinayo, kharashkaad uu ku baxayo, waa nuur calaa nuur. Taa iyada u dhiyo, xasilooni baad helaysaa, tumaaniinaad helaysaa, reerka waa uu barakoobaya, caafimaad buu Ilahay idiin gelinaa, khayr buu Ilahay idiin gelinaa. Isbiruu, baaraka Allahu fiikum, mucallim wa waalidiin intaba. Axsana Allahu ilaykum.